Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, maanta video waxaa noo hayaa, videona waxa weeyaan tuusa ceemiya.
That's some funny fucking shit, dog.
So if you if you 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 if you intro if you
Yani aanada la weydiiyey may ceeb maa? Wallah saas ma malaya, ceeb maa, waa wax bini-aadankoo dhan ka dhaxaysa, marka waa iska normal, ceeb maa.
It is what it is.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigo Afartuun, maalin cusub.
Gabadhu meelaha muday mise af Soomaaligeena bartay imika iyo af Ingiliishkaba 1 2 3 ABCD bataja cayn qoyn fa qaaf kaaf laam miim nuun wow haya.
Aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtina dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe keli kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali ama bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Siciido. Siciido waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan jiraa 16 sano, waxaan ku noolahay qurbaha waddanay sheegtay. Abaayo, waxa ay haysato dhib, dhibkaasoo ah nin baan
Laakiin dislike tii like-ta maxaa la xidhay videoga? Anaa waa normal videogii, maxaa la cabsatay wala qaadi?
jeclaaday. Waxaan isku dayay wax kastoo aan kusoo jiidan karo inaan sameeyo, taasay ku jirtay in aan u diro masuuro aniga aan qaawanahay. Subxaan Allah. Masawirihii waan u diray, wuu iisoo jawaabay, dhowr mar buu banaanka i geeyey. Kadibna wuxuu igu yiri: 'Abaayo, adigu ma tihid gabar aan mustaqbal la sameysan karo. Abaayo, qalbiga baa iga jaban, maxaan sameeyaa? Maxaan kusoo jiitaa?' Wallaahi bilahi talahi, adiga eber ilaa 100 wax ku dhexeey ma laha. Ninka masuur yaroo qurxoontaa xijaabantaa ma u diri weysay? Ninka xataa ma iska dhihi weysay waa ku rabaa? Waxa waaye waxyaalo
Manaa tala siinaya imika mise adaa tala siinaya? Labadana waa siinaa. Okay, anu taladan gabadhaa siin lahaa waxa weeyaan iska ilow ninkaa, sababtaa raggu way badan yihiin. Intaa ma odhan lahaa anu, iyaduna waxay tirahdaan eega bal.
Badanaa ku samey kartaa, kusoo jiidata, laakiin cooradaadi aad dirtay ma cabsanin miya? Wixii baaba dhacay moogtahay, hadda meelaa ka qabana weli waa haynaa. Abaayo, taladan kusii lahaa xitaa qofkii hadduuba ku rababa assalaamu calaykum wacalaykum salaam markaa is tirahdaan ee rabidda soo bixi lahayd. Hadda cooradaadii aad dirtay, wax u dhiman aad tusi kartid ma laha.
Waxaas laakiin waxay dadku badanaa sameeyaan weeyaan. Manaa waxaa la dirayo dadku badanaa way sameeyaan.
Like cooradaadiyaa tustay, cooradaadiyaa kusoo jiidatay, in yaraa lagu wadwaday, kadibna wuxuu kuu cadeeyey in aadan noqon karin xaas, because asaga niyadiisa wuxuu iska dhahayaa maanta aday kuusoo dirtay, yaa u dirtoo kaleete. Nimanka saasay u fikiraan. Fikirkooda waxay tahay, fiiri, asaga magaaladu soo qasaa, laakiin ma rabo inuu guursado naag magaalada soo qastay, because maxaa waay mataqaanaa, dareenkiisa waxay siinaynin inuu naag gacanta qabsado, hadhowdi jidka markuu maraayo uu isdhaho kan amay la hadashay, kan amay wax la
Wax ka dhaasaa, laakiin iska sii daawanaa.
Markasta double standardkaasaa jiro. Wuxuu wiil sameeya adi ma sameyn karta camal in this society. So waxaan ku dhahay waxay tahay, asaga hadda wuxuu iska dhaadhacsiiyey haddii adiga kuusoo dirtay cooradeeda, yaa kaloo u dirtay? Waatuu ku yiri ma gashid qof maaragtay. Yeah, marka ani waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay, mataqaanaa, Ilaahay ceebtaada ha kuu qariyo, annaga dhan Ilaahay ceebteeda ha noo qariyo. Waxa waaye rabid saas camalba hadday kaa imaato, maaragtay, qofkaas makuu haboono, because qofka maanta kaa keena cooradaada inaan u dirto tomorrow.
Laakiin su-aashu waxa weeye, sababta uu yidhi saa ma noqon kartid ma maadaama uu kusoo dirtaa mise uu ka caajisoon maadaama markii horeba jeclayn?
Wax aan macquul ahayn kaleetaa samayn kartaa, ma fahamtay, oo rabidda kaa keeni kartaa. Ani rabid saas u badan dadka markay gasho dangerous aan u arkaa, wax oo maaragtay danger ah oo lagu farxin oo maaragtay la dhihin "Oh my God, wax fiican waaye." Jecelkaas badan dhibaatadaas kaa keenaya hadhowd waxa waaye aakhiradaadii jannadaada ku seegaysaa, ma fahamtay?
Horta jacayl mu jiraa? Muhiimadda taas waa jacayl mu jiraa, jacayl ma jiraa, taasaa muhiimadda.
What's up, baby? Did you miss me?
Adigan qoslayaan kula hadlaya, jacayl mu jiraa? Iska qoslaysaa, iska soo leedahay jacayl mu jiraa, ma ka horeysa wax oo dhan.
So waxaa kugula tali lahaa, gabar yaraa tahay, intaasoo sano Ilaahay hadduu kuu qora ku sugayso, nolol badanaa ku sugayso, waaye aragnimo badanaa kuu dhiman. Waxa aniga ila haboon waxaa waa intaad tirahdid alxamdulilah, wixii kugu dhaca waaba kugu dhaceena, hore usii socotid aad tirahdid, qaladkaasaa samaysay, qaladkaas ka baro. Ninka kaleeta aa baratid waxaa waaye uma baahnid cooradaada inaa u dirto, because kii aa u dirtaba wuu kugu rabi waaye, ma fahamtid? So xijaabkaaga waxaa ku keeni weysa cooro kuma keenaysid. Taas tusaaley kuu noqonaysaa.
Okay, waa ku mahadsan tahay maadaamood gabadh la talisay, laakiin waxaan u malinayaa la talintaydii baaba ka fiicnayd. Markaasi dhaafno malaha la talintaadina mahabeyn. Okay, macnahaas kaftamayaan ta kalaan u galno macnaha su-aasha kale, sababtoo aad ba ugu dheeraatee, 5 daqiiqay ka hadlaysaa qofka keligii.
A few moments later.
Qofkan kale waxaa u bixinaynaa Moha. Moha wuxuu soo dirsaday.
Moha, Moha Maxamed Saciid baa soo dirsaday.
Taale Maryar wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay Moha, waxaan deganahay wadan hebel."
Austria uu degan yahay Moha, soo ma Maxamed Saciid?
Abaayo, dhibaatada haysata waxay tahay, aniga xaas baan hadda leeyahay, mar dhow baan guursaday, waxaan isqabnaa aniga ayadaba 2 bilood wax dhameyn. Mar dhaweete anagoo isla fadhino waxay iga fakatay dhuuso.
Waxaas waa been, waxaasi waa been. Ma nin iyo naag isqaba ayaa dhuusa ku kala xishoonaya? Ha?
Nigga, you lie.
Gabadh iyo ninkeedii ayaa ka xishoonaya inay dhuusaan. May, waxaas wax la yaabo caqligal maahaba, wax laga xishooda macalmacaadee kalama gabadhaada kala xishooni.
Abaayo, ilaa hadda gabadha indhaha waan ka fiirin la'ahay oo waan ka xishoodaa, waan fiirin la'ahay ilaa hadda.
How can you be that fucking stupid, my nigga? Like, what the fuck?
Ilaa hadda waan fiirin lahay maadaama uun dhuusay. Macal shukaansiga ani waxba igama gelin qofkaa tahay. Macnaha dee inkasta yara fiican tahay qofka dad yara xushmeyeysa inaad la yara baxid oo kale, macnaha taasina iska jirtaa ke, laakiin se waxaa ka wadaa wax aniga wax normal ah. Okay, bal waxay taadanayana gabadha, macnaha bal maxay kula talin qofkaas?
Wallahi bilaatala, adduunyada intaa nooshaa aragti kuu laabo waa dad isqabayaa, ma aha shugaansi. Xaaskaaga aa ka xishoonaysaa because waxaa kaasoo fakatay leer.
Leyr de, laakiin ku yarta leyrtani waxay wadataa macdani, macnaha leyr iska leyr un maaha ee waa leyr macdan wadata. Markay ku tiraadaad indhabeelaysaaba.
Wabeecadale horta Ilaahay xishoodka nagama qaado, waa wax fiican inaad xishooto, laakiin waa isqabtaan, I'm sure cooradiina inaad aragteen. Marka walaalow ka caliyo qof cooradaadii hadeeba aragtayba, uma maleemaayo inaad leersatay inay dhib u arkeyso, because leerta waxaa waaye maaragta waa loo baahan yahay, walla waa loo baahan yahay. Haddana scientifically inaan iska aliftaa laga yaabaa ba ani.
Looma baahno ee waa wax qasababa in la sameeyo, macnaha waad ku qasban tahay adoona macnaha ugu talagelin bay kaa soo baxaysaa. Markaa dadna dhuusinan ma garanaya waxaad qabatid.
I feel like leerta hoose ah ka caafimaad badan leerta daacada ah. Daacada quran iyo balaaya dadka u faafi kartaa, laakiin leerta gadaale waa naqas kaa furmay. Naqaska waa loo baahan yahay inuu kaa furmo. Marka xaajiyadaada uma maleyn maayo inay ku
Eeg, ways qabaan soo maha, ama ha dhuusaan ama ha daacaan, waa normal. Macnaha wax laga xishoodo maahaba. Ka yidhaahdo waxaa waan ka xishoodaa, haysoo dhawaan aniga kalab baa tahay. Nin matiid badan tiraadid inaan dhuusan ka xishoodaaye, maxaa tahay markaa?
Kula yaaban tahay inaad liirsatay. Ayadaba waxaa laga yaabaa intay simaha qabsato markaas inay istiri, "Walaalo ka caliya, alxamdulilah, Ilaaha ka keena wiilka, anigana haddaan iska aariyeysan karaa." Ma fahanta? Ooba siisayba freedom.
Alaalaate haya, adiguna kasii dartee. Macnaha dhuudhuusa ma aha gurigaa qarxibe, macnaha inaad adna xaggan ka keeti, isaguna xaggan ka keena ma aha ood meeshaba suuli ka dhigtiinay, laakiinse in la dhuuso waa iska caadi. Maanta dhuusaan ka hadlaynaa aniyo waxaan balay waalida caadiga. Marka wax laga xishooda maaha. Walaalo, intaas kusoo gabagabayn lahaa. May, wax laga xishooda maaha, waa wax normal ah, qof walbaa dhuusa. Midaa saaxiibanay baa waa yidhi, manaa riyaal baan ahay, magaranaysaa, adu meelaha 15 iyo wax. Markaasuu yidhi, anu ma moodi jirinba gabdho inay xaaraan.